Kadib heshiiskii laga gaaray ciidamada milatariga dhowaanahan fariisimaha ka samaystay caasimadda Muqdisho ayaa waxaa bilowday dhaqdhaqaaq ku aadan sidii ciidankaasi caasimadda looga saari lahaa, dibna looga celin lahaa meelihii ay kasoo baxeen. Ciidamadan oo ahaa kuwo ka yimid gobolka Shabeellada Dhexe ayaa Muqdisho u yimid sidii ay u taageeri lahaayeen midooda musharaxiinta oo si adag kaga soo horjeeday muddo kororsigii 2da sano ahayd ee loo sameeyey hay-adaha dowladda, iyadoo taasi sababtay in ciidanka milatariga iyo kuwa booliska Soomaaliya ay ku dagaalamaan gudaha magaalada Muqdisho, caasimada dalka, keentay inay barakacaan dad badan oo shacab ah. Shir waqti badan qaatay oo ay Muqdisho ku yeesheen guddigii uu ra-iisul wasaare Rooble u saaray xalinta ciidankan iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, madaxweyneyaasha maamulada Galmudug, Hirshabeelle ayaa lagu go-aamiyey in muddo kooban caasimadda lagaga saaro ciidankan milatariga, dibna looga celiyo xarumahooda si halkaasi howlahooda loo egmuday ay ugu bilowdaan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Caladaala oo qeyb ka ahaa guddiga loo saaray soo afjarista xiisadii ka dhalatay muddo kororsiga keentay in ciidankan milatariga ah ay soo galaan Muqdisho ayaa waxa uu ka warbixiyey heshiiska laga gaaray arrimaha ciidamada iyo dib u saaristooda ee caasimadda sidii looga saari lahaa iyo go-aanada kale ee kasoo baxay.
Kow, in dhammaan ciidamada ku yimid xasaradihii ka dhacay magaalada Muqdisho dib loogu celiyo goobihii ay ka yimaadeen, lagana saaro magaalada muddo 48 saac gudahooda oo ka bilaabanaysa 5ta bisha shanaad ee 2021-ka oo ah maanta. Qodobka labaad, in aanay xuquuqda ciidamadaas wax saamayn ah ku yeelanin sida mushaarka, darajooyinka iyo xilalka, loona raacan wax ku saabsan qalalaasihii ka dhacay magaalada Muqdisho. Qodobka saddexaad, in si gooni ah loo xalliyo saraakiisha leh duruufaha gaarka ah sida darajooyinka, mushaaraadka iyo xuquuqda kale ee ciidan. Afar, in kalsooni laga dhex abuuro hay-adaha amniga iyo siyaasiyiinta qaba tabashooyinka amni. Shan, in ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya uu wareegto soo saaro uu ku farayo taliyaasha ciidamada qalabka sida ee in aanay ku milmin arrimaha siyaasadda. B, in aanay bixin amaro ay ka dhalan karto khalalaase amni iyo mid siyaasadeed. Lix, in la magacaabo guddi khubaro ah ciidan ah oo kala taliya ra'iisul wasaaraha dib u habaynta ciidamada qaranka. Toddobo, in aan ciidamada qalabka sida loo adeegsan arrimo siyaasadeed, faragelinna lagu samayn. Siddeed, in dhammaan dhinacyadu ay joojiyaan ficilada iyo hadallada abuuri kara colaadda iyo nacaybka. Sagaal, in la soo celiyo gaadiidka iyo hubka gaarka loo leeyahay ee lagu kala qaatay dagaaladii ka dhacay magaalada Muqdisho, lana soo daayo dadkii loo xiray. 10, fulinta qorshahan waxaa mas'uul ka ah ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa.
Muddooyinkii ugu dambeeyaba caasimadda waxaa fariisimo ku lahaa ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya, kuwaasi oo magaalada Muqdisho dagaalo kula galay ciidamo ka taabacsan dowladda. Ciidankani oo kasoo horjeeday muddo kororsigii Farmaajo loo sameeyey ayaa waxa ay horay u shaaciyeen in ay baaqi kusii ahaan doonaan magaalada inta xaal waara laga gaaray arrimaha doorashooyinka, taasi oo keentay in golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ay dib ugu laabtaan heshiiskii 17-kii Sebtembar, wadahadalna lagu dhammeeyo khilaafaadkii iyo murankii ka dhashay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya.
Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya waxaa weli ka socda kulamo kala duwan oo looga hadlayo arrimaha doorashooyinka si looga gudbo caqabadaha weli hortaagan doorasho loo dhan yahay oo ka dhacda guud ahaan dalka Soomaaliya. Kulamada ayaa waxaa yeelanaya qaar ka mid ah xubnaha midooda musharaxiinta, madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada iyo xukuumadda uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Xalay waxaa hoyga magaalada Muqdisho uu ka degan yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe kulan ku yeeshay madaxweyneyaasha maamulada Hirshabelle iyo Galmudug, qaar ka mid ah xubnaha midooda musharaxiinta iyo sidoo kaleeto ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Kulanka ayaa waxaa diiradda lagu saarayay xaaladda guud ee dalka xilligan ka jirta, sidii loo dadejin lahaa doorashada heshiiska laga gaaray ee markaasi ku saabsan ama doorashooyinka, iyadoo markaasi lasii ambaqaadayo heshiiskii 17-kii Sebtembar ee Muqdisho ku yeesheen hogaamiyaasha Soomaalida, gaar ahaan kii ka dhacay xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya, kaas oo la sheegay inay asal u tahay doorasho ka dhacda Soomaaliya. Madaxda ayaa iswadaarsaday sida ugu wanaagsan ee loo ambaqaadi karo howlaha socda ee la xiriira dhanka doorashooyinka, islamarkaana looga dambeeyo xukuumadda. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo ka hadlay goobta ayaa sheegay in dadaalkiisa oo ku aadan dhanka hirgelinta doorasho loo dhayaa uu qeyb weyn ka qaadan doono, dhankoodana looga baahan yahay xubnaha kale ee midooda musharaxiinta, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kaleeta ra-iisul wasaaraha Soomaaliya inay dardargeliyaan arrimaha la xiriira doorashada dalka iyo markaasi sida loo qeyb qaadan lahaa shirka 20-ka bishan May ee sanadka 2021-ka uu iclaamiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble, kaas oo ay qaybgeli doonaan ra-iisul wasaaraha, madaxweynayaasha shanta dowlad goboleed iyo guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Cumar Finish, kaas oo lagu dhammaystirayo lana filayo in lagu saxiixo heshiiskii 17-kii Sebtembar si loo gudagalo howlaha dhanka doorashooyinka oo xukuumadda federaalka Soomaaliya hogaamiye Maxamed Xuseen Roble loo xil saaray. Maalmaha soo socda ayaa sidoo kale waxaa la filayaa in kulamo kala duwan oo wadatashi ah ay Muqdisho ku yeeshaan midooda musharaxiinta, xubno ka socda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo qaar ka mid a madaxda dowlad goboleed dalka ka jira.